Dhulkiisii waa cidlo, waa cidlo. Waxaana cidleeyey gabadh yar oo la soo waday oo tiri magaalaan rabaa. Hooyadeedna yidhi gabadheedu magaalay rabtaa, aabbaheedna yidhi gabadheedu magaalaha lagu dhiso. Sidaasaa cidlaysay. Dhulkii waa laga yimid, xoolo lama rabo, wax dhaqan la yidhaahda adduunyo lama rabo. Dadkiisa maartay beesha tan deegaankan Galmudug, gaar ahaan qaybta koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, way ka soo aruurtay dhaqaalihii adduunyada. Waxaa la raadin doonaa oo qof waliba ogaan doonaa maalin aan maanta ahayn in loo baahan yahay xayawaanka la dhaqaaleeyo, xoolaha, hadday geel tahay iyo hadday ari tahay iyo hadday adduunyo kale tahay. Waxaa xoolihii ku haray dad aan luga lahayn oo cuuryaameena oo odayaalah oo dhallina oo qofka uu yari 80 jir yahay. 80 jirna wuxuu sii socdaa waa muddo gaaban. Waa ninkii la yidhi nin dhashay kuma farxo, nin dhintana kama naxo. Mar hadduu 80 gaaro ninku, nin dhashana kuma farxaa laysuu gaari maaye, nin dhintana kama naxo. Asagu god buu saaran yahay qarkiisi. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Galmudug ee waqooyiga koonfurta Gaalkacyo, in hawshaa dib loogu laabto oo khiyaarta iyo odayaashu ay dib u laabtaan, culummadu ay ogaato guurkan hadda laga hadlahayo oo laleeyahay ha la yareeyo. Guurku in la badiyo waa la rabaa, laakiin qarashka waa in laga yareeya. Waxa weeye ninkii yidhaahda waxaad qabatid ama maanta aa wax aadid, markuusan naftiisa gelin waxaa dibadda uga baxaysa $4,000 ama $5,000. Sidaa daraaddeed nin waliba maanta wuxuu ku joogaa inuu doob yahay. Haddaan aabba fiican uusan lahayn ama uusan lacagi jeebka ugu jirin oo gaari cad wadan, guurkii waa la iska daayey. Waxaa la rabaa in guurka la tarmiyo oo laga daayo hawsha lagu wado oo qarashka la yareeyo oo gabdhaha baabuurta badan iyo la sheegahayo laleeyahay 10 baa lagu wadaa ama 15 baa lagu wadaa iyo wixii lamida in laga joojiyo. Ariga la sheegahayo sidoo kale. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Galmudug ee waqooyiga Gaalkacyo, arrintaas inay ka dhaga qaadaan. Wixii culummadu noo sheegtay oo xaaraanana ay ka haraan, wixii culummadu sheegtay oo xalaalana ay qaataan. Ay gurayaan baabuurta gaadiidka waaweyn oo loo yaqaan iskarogada, kuwaasoo qoryaha ay qaadahayaan ku jebiya reefis gadaal loogu bixiyo dhirta, ayagoo marka hore u dhaqaaqana jejebiya geedkii xooluhu ku noolaan lahaayeen, ama jilab ha noqoto ama qaroon ha noqoto ama qodaxla ha noqoto. Baabuurtaas waxaa loo xanimay oo go'aanka looga gaaray jebista dhirta waaweyn oo ay ku jebiyaan reefiska. Markay gadaal ugu baxaan, markay qoriga jebin waayaan, waxay u baxaan reefis, waxayna ku jebiyaan salka dambe ee gaariga. Baabuurtaas oo markay hore u baxaanna ku jebiya taayirka geedaha dhaqaalaha leh oo dunyadu dhaqaalayso, markay gadaal u baxaanna ku jebiya geedkii la harsan lahaa ama la nacfiyeysan lahaa. Baabuurtaas markii lagu qabto gaari nuucaasa qoryaha uu saa u soo qaaday, waxaan marin doonnaa haddaan nahay deegaanka Dagaari sharciga deegaanka uu goostay. Sharcigaas oo ah gaarigaas markii la qabto waxaa laga rogayaa xaabada, asagana waxaa la xirayaa 15 maalmood. Ninkii hawshaas gaadiidkaas ku shaqa leh oo gaadiidka halkaas soo aada leh, waxaan ka codsanaynaa ama ku amraynaa in uusan u soo dhigin deegaanka Dagaari gaari uu leeyahay, haddii kale dhibaatadaas uu wajihi doono. Taas waxaan uga baxayaa waa gaadiidka iyo qorijabintiisa. Waxaa ii soo raaca cadayga ninka la yidhaahdo, asagaa nooga dhib badan qoriga la jebiyo. Waxaa xoolaha ay ku nool yihiin geedmadowga wey. Geedmadowgii waxaa u soo baxay rag qaata maalin walba jebiya intaas oo kun oo geed, u kala rara gobollada iyo degmooyinka, ayaga oo aan ognahay danta ay ka leeyihiin, annagana ay dunyadeeda ku baaba'day. Qofkii aan ku qabanno caday ama aan ku aragno ama naloo soo sheego, waxaan la qaabili doonnaa sharciga deegaanku goostay, taasoo ah in la xiro qofkaas sharuud la'aan meesha lagu qabto, lagana qaado cadaga ugu yaraan 15 maalmoodna xorriyaddiisa laga qaado. Taas waxaan kaga hadlayaa iyadana cadag. Waxaa ii raaca berrinta la kala sheeganayo. Berrinta la kala sheeganayo, berrintu waa ka weyn tahay deegaanka kan. Sacad waa ka weyn tahay, Soomaali waa ka weyn tahay. Ummado horeo la rogay baa ku dhaqnaan jiray, ummado kalea ka guuray.
Berrintu waa mushtarik, ummadda Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Qofkii lagu qabto asagoo sheeganaya inuu yidhaahdo berrinkaana anaa degan, kaana anaa lagu qabto, waxaa iyana lala qaabili doonaa sharciga deegaanku goostay, taasoo ah in asagana laga qaado berrinka, asagana xorriyadda laga qaado ugu yaraan 15 maalmood. Taas waxaan uga baxayaa iyadana berrinta. Qofkii horay u binaystay berrin oo baraag ama ka qoday ama haddii Ilaahanka leeyahay guri ka dhisay, waa naga horraysay wakhtigaasi, wuxuuna ku samaystay qalad. Arrintaas qalad weeye. Berrinku waa mushtarig. Baraagta waxaa naloo sheegay, culummada diintu waxay noo sheegtay in baraagtu waqaf tahay hadday xero ku dhisan tahay, guriguna uu waqaf yahay oo ariga aan ku xaraysan kara si aan u soo wado. Sidaa daraaddeed qofkii aan diyaar u ahayn in baraagtiisa layska gacnaysto ama gurigiisa aryaha lagu xaraysto, waa inuu ka dheeraadaa baraag meeshii laga qodahayo iyo guri meeshii laga dhisahayo. Qofkii yeeli waaya oo lagu qabta taasna sharciga ayaa lala qaabili doonaa, weliba sharciga dhulka ayaa lala tiigsan doonaa qofkaas. Waxaana laga qaadi doonaa dhulkii uu sheeganayey, hadduu xere u deganaa tahay iyo hadduu xere uu sheeganahaye tahay, asagana xorriyaddiisa ayaa laga qaadayaa ugu yaraan 15 beri ama muddo bila. Taasi waa xeryaha sheegashadooda. Waxaan intaas uga harayaa wax badan iyo wax badan baa dhulkan uu silcay. Dhulku waa dad waayey, in badan buu booyahayey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maanta guddoomiyaha iyo deegaanka dhammaantood u soo tafaxaysay inay ka hor tagaan hawshaas. Waxaan ayidaynaa sharciga culummada iyo wixii sharcigu ka qaba diinta Islaamka. Wax allaala wixii diinta Islaamku ka qabto baan hawshaas ayidaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya, haddii aniga layga aqbalahayo oo tolka Sacadaho i dhegaysanahaya ama maqli doona iga aqbalahayaan, waxaan odhan lahaa dhulkii Sacad waa cid leh, ha laga daayo deegaanka guurka, guurka ha laga daayo magaalada oo ha loo bixiyo miyiga. Odayaal buu leeyahay, ikhyaar buu leeyahay, hooyooyin buu leeyahay. Sacad dhulkiisii waa cidlo, waa cidlo. Waxaana cidleeyey gabarh yar oo la soo waday oo tiri magaalaan rabaa, hooyadeedna yidhi gabadheedu magaalay rabtaa, aabbaheedna iyo gabadheeda magaalaha lagu dhiso. Sidaasaa cidlaysay. Dhulkii waa laga yimid, xoolo lama rabo, wax dhaqan la yidhaahda adduunyo lama rabo. Dadkii maanta beesha tan deegaankan Galmudug, gaar ahaan qaybta koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, way ka soo aruurtay dhaqaalihii adduunyada. Waxaa la raadin doonaa oo qof waliba ogaan doonaa maalin aan maanta ahayn in loo baahan yahay xayawaanka la dhaqaaleeyo, xoolaha, hadday geel tahay iyo hadday ari tahay iyo hadday adduunyo kale tahay. Waxaa xoolihii ku haray dad aan luga lahayn oo cuuryaameena oo odayaalah oo dhallina oo qofka uu yari 80 jir yahay. 80 jirna wuxuu sii socdaa waa muddo gaaban. Waa ninkii la yidhi nin dhashay kuma farxo, nin dhintana kama naxo. Mar hadduu 80 gaaro ninku, nin dhashana kuma farxaa laysuu gaari maaye, nin dhintana kama naxo, asagu god buu saaran yahay qarkiisi. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Galmudug ee waqooyiga koonfurta Gaalkacyo, in hawshaa dib loogu laabto oo khiyaarta iyo odayaashu ay dib u laabtaan, culummadu ay ogaato guurkan hadda laga hadlahayo oo laleeyahay ha la yareeyo. Guurku in la badiyo waa la rabaa, laakiin qarashka waa in laga yareeya. Waxa weeye ninkii yidhaahda waxaad qabatid ama maanta aa wax aadid, markuusan naftiisa gelin waxaa dibadda uga baxaysa $4,000 ama $5,000. Sidaa daraaddeed nin waliba maanta wuxuu ku joogaa inuu doob yahay. Haddaan aabba fiican uusan lahayn ama uusan lacagi jeebka ugu jirin oo gaari cad wadan, guurkii waa la iska daayey. Waxaa la rabaa in guurka la tarmiyo oo laga daayo hawsha lagu wado oo qarashka la yareeyo oo gabdhaha baabuurta badan iyo la sheegahayo laleeyahay 10 baa lagu wadaa ama 15 baa lagu wadaa iyo wixii lamida in laga joojiyo. Ariga la sheegahayo sidoo kale. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Galmudug ee waqooyiga Gaalkacyo, arrintaas inay ka dhaga qaadaan, wixii culummadu noo sheegtay oo xaaraanana ay ka haraan, wixii culummadu sheegtay oo xalaalana ay qaataan. Assalaamu calaykum.